Subax wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Kani waa gantaalka loogu magac daray Abu Mahdi ee ay dowladda dalkaasi Iiraan soo bandhigtay dhowaan. Gantaalkani Abu Mahdi oo lagu sheegay mid ka mida gantaalada ama sawaariikhda ugu casrisan ee dowladda dalkaasi Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanku ay haatan isu diyaarinayaan in ay kula dagaalamaan maraakiibta waaweyn ee dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay, mar aan idhaahda ee gantaal casri ah, aad iyo aad u halis iyo khatar badan, durbana walaac iyo cabsi geliyey ciidamada dalkaasi Maraykanka. Gantaalkan inta aynaa fiirinin, bal hadda magaca Abumahdi, awoodaha uu leeyahay iyo weliba markabka ama saldhigga uu ku dhaco khasaaraha uu u geysan karo aynu marka hore bal fiirinno. Dowladda dalka Iiraan oo sii laba jibaartay hanjabaadeeda iyo cabsigelinta ay u jeedinayso ciidamada dalka Maraykanka iyo weliba xulafadooda haatan iyagu doonaya in ay weerar culus oo ay ku burburinayaan dalkaasi Iiraan hanaanka maamul ee ka jira ay ku qaadaan. Dalka Jordan waxaa dalkaasi Maraykanka ciidamadiisu ay ku leeyihiin saldhig dhinaca cirka ah oo aad u weyn, kaasi oo ay dowladda Maraykanka ciidamadeedu dhowaan geeyeen daraasiin ka mida diyaaradaha kala duwan ee dagaalka ee casriga, gaar ahaan noocyada loo yaqaano F-35 ama F-35 iyo sidoo kale F-22 iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee uu doonayo in uu isticmaalo dagaalka uu isugu diyaarinayo ku qaadista dalkaasi Iiraan. Haddaba dowladda dalka Iiraan warbaahinteeda ayaa waxa ay soo bandhigtay oo ay bannaanka soo dhigtay saldhiggaasi oo ay ka duubeen muuqaal iyaga oo weliba muujinaya dhammaanba saldhiggaasi inta uu ka kooban yahay, diyaaradaha yaalla, goobaha kala duwan ee diyaaradaha lagu kaydiyey iyo sidoo kale xarumaha taliska iyo goob kaste oo muhiima oo garoonkaasi ama saldhiggaasi uu leeyahay. Tan ayaana waxay ku sheegtay dowladda dalka Iiraan in dhammaanba saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka ee ku yaalla galbeedka Asia ama Bariga Dhexe dalalka la yidhahdo ama dhulka Carbeed in ay yihiin dhammaantoodba kuwo ay beegsanayso oo aanay jirin haba yaraate ee waxaab ah oo ka qarin kara amaba yacni in ay sirdoon ahaan iyo tiknolojiyad ahaan dhammaanba koobtay saldhigyadaasi. Waxaana tusaale ay u soo qaadatay saldhiggan oo sida aad aragtaanba ay muuqaal cajiiba oo weliba yacni nadiif ah ay ka baahisay warbaahinta dalkaasi Iiraan, iyaguna ay ka duubeen oo ay dhinaca dabcan satellite-ka lagu qaaday muuqaalka. Waxaa sidoo kale ay ku hanjabtay in ayna ku koobnaan doonin saldhigyada ee sidoo kale maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka ee iyagu haatan usii gurguuranaya dhinaca xeebaha dalkaasi, aan idhaahda xeebaha Carbeed ama xeebaha badda Carbeed iyo weliba bartamaheeda iyo badweynta Hindiya, dhammaantoodba in iyaguna ay noqon doonaan bartilmaameed oo ay la socdaan. Tani ma aha mid Maraykanka farxad gelisay. Durba Maraykanka iyo xulafadiisu waxa ay dareemeen culays aad u daran, waxaana dowladda dalkaasi Iiraan hanjabaadeeda sidoo kale ay ku ladhay muuqaaladaasi caddaymaha ah ee ah in iyadu tallaabada ay qaadayso ayna ahayn mid hawtulhamaga ama mid yacni gantaallada layska tuurayo ee gantaal walba yacni goobta lala beegsanayo la og yahay lana hubo oo aanay haba yaraate ee yacni wax shaki iyo leexleexa midna ayna ku jiraynin weerarada ay qaadi doonaan. Waxaana sidoo kale tani ay muujisay awoodda dhinaca tiknolojiyadda ee dowladda dalkaasi Iiraan ciidamadeeda, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanku, ay u leeyihiin la socoshada iyo ka warqabka dhammaanba dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda gobolka. Dhowaan sidoo kale waxaa dowladda dalkaasi Iiraan ay baahisay muuqaallo ay ku muujinayso maraakiibta dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa maalin ka hor ay ciidamada badda ee ilaalada kacaanku ay saacado kooban xidheen gacanka ama marinbiyoodka Hormus, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen dhoolatus military oo ay ugu diyaar garoobayaan saacad kasta oo weerar lagu soo qaado in ay halkaasi xidhaan oo ay awood u yeeshaan in ay xakameeyaan marinka Hormus iyo sidoo kale Gacanka Beershiya iyo weliba badda Carbeed, iyada oo dowladda dalkaasi Iiraan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamadeedu ay dhinaca badda, hawada iyo berrigaba ka wadaan ay ka helayaan tilmaamo taageero ah dalalka Ruushka iyo Shiinaha, sida ay ku warramayaan warbaahinta kala duwan ee dalalkaasi ay leeyihiin iyo weliba warbaahinta kale ee caalamiga ah. Dhammaanna dhaqdhaqaaqyadani ma aha kuwo xilligan iska yimid ee waa kuwo ay dowladda dalkaasi Iiraan dhinaceeda ku muujinayso cududeeda iyo in aan lagu soo degdegi karin. Haddaba aynu u noqonno oo bal aynu aadno dhinaca gantaalka loogu magacdaray Abumahdi, awoodaha uu leeyahay, goobaha uu wax ka beegsan karo, madaxa qaraxyada uu xambaarsan yahay, awoodda ay leeyihiin, yacni masaafada uu gaadhi karo iyo xawaaraha uu ku duulo, joogga sare iyo kan hoose, dhammaantoodba waynu fiirin doonaa. Balse aan ku horrayno horta magacan Abumahdi ee loo bixiyey gantaalkan haatan sida weyn ay warbaahinta caalamku u qaadaa dhigayso, xaggee ka yimid magaca loogu magac daray ama shakhsiga loo bixiyey magaciisa gantaalkani? Waxaa lagu magacaabi jiray nin la yidhaahdo Abumahdi Almuhandis, kaasi oo ahaa hogaamiye sare oo shiicada dalkaasi Ciraaq ka tirsan ama shiicada dalkaasi Ciraaq ka soo jeeday, gaar ahaan maleeshiyaadka ama kooxaha hubaysan ee maleeshiyaadka dalkaasi Ciraaq ee ay Iiraan taageerto ayuu hogaaminayey Abumahdi Almuhandis. Waxaana la dilay sanadii 2022-kii. Waxay isla dhinteen generaalkii hogaamin jiray ciidamada Alqudus ee dibadda ka howlgala ee ilaalada kacaanka qayb ka mida ah ama qaybta dibadda ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Alqudus lagu magacaabo Generaal Qasim Suleymani ayaa ay isku gaadhi saaraayeen xilligii ay beegsanaysay diyaaradda droniska ah ee dalkaasi Maraykanka, amarkeedana uu bixiyey madaxweynaha hadda jooga Maraykanka ee Donald Trump. Waxaana la dilay labadaasi shaksi, waa Abumahdi Almuhandis iyo Generaal Qasim Suleymani, xilli ay ka soo baxayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad ee caasimadda dalkaasi Iiraan. Okay, aynu marka dib ugu noqonno gantaalkan lagu magacaabo Abumahdi, mar haddii aynu isla garannay magaca loo bixiyey, meesha uu ka yimid iyo sababta loogu bixiyey. Gantaalkani cusub ee Iiraan ay soo saartay ee loogu magac daray Abumahdi waxaa loogu talagalay in uu ugaadhsado oo uu burburiyo amaba cardaadiiqaha uu ka dhigo maraakiibta dagaalka ee waaweyn ee culus ayaa loogu talagalay sidiisaba ama loo dhisangareeyey oo loo qaabeeyey. Marka laga hadlayo yacni gantaalkaasi, waa mid ka mida gantaallada ay hadda uun soo saartay dowladda dalka Iiraan ee ay ugu talagashay in ay u isticmaasho una adeegsato maraakiibta Maraykanka ee iyagu haatan weerarka ku soo ah dalkaasi Iiraan oo ay doonayaan in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan maamulka jira. Haddaba gantaalkani masaafada uu gaadhayo ama yacni inta kilomitir ee uu socon karo waxaa lagu sheegay 1000 kilomitir ayaa uu gaadhaya, waana gantaal dhinaca badda loogu talagalay in lagu isticmaalo oo yacni waxaa xambaari kara maraakiibta, waxaa laga soo ridi karaa dhulka, yacni laakiin waxaa loo yacni qaabeeyey maraakiibta inuu burburiyo. Marka inta badan ama qaab dhismeedkiisu waa dhinaca badda in loo isticmaalo oo lagaga dagaalamo. Ujeeddada marka yacni loo sameeyey gantaalkani ee loogu talagalay ayaa waxay tahay baa la yidhi in lagu burburiyo oo digaya dambas lagaga dhigo maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee dalka Maraykanka, gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha iyo weliba maraakiibta kale ee destroyerska loo yaqaano ama burburiyayaasha ee iyagana ku sugan badda Hindiya iyo sidoo kale badda Carabeed ee qaybta ka ah cadaadiska iyo culayska hadda ay dowladda dalkaasi Maraykanku ku hayso dalka Iiraan. Waxaa marka yacni gantaalkani uu xambaarsan yahay ama uu leeyahay madaxyo qarax oo aad u xooggan, waxaana lagu qiyaasaa 720 kilogram oo qarax ah in uu xambaarsan yahay marka gantaalkani, taasi oo ka dhigaysa inuu leeyahay awood dhammaystiran oo burburineed iyo sidoo kale in uu si dhammaystiran u dhexgeli karo dahaadhka adag ee loogu talagalay maraakiibta dagaalka in ay difaac u noqdaan. Yacni maraakiibta dagaalku waxay leeyihiin lakabyo difaac oo loogu talagalay gantaalaha in ay iska difaacaan, oo haddii mid ama labo ama saddex uu ka soo gudbo, yacni ka afraad ama shanaadi dahaadhyada yacni kala duwan ee kala dambeeya, kooda shanaad ama lixaad in uu ku qarxo, taasina ay badbaadiso markabka. Kani waa ka duwan yahay. Marka waxaa loogu talagalay yacni in dhammaanba dahaadhyada difaaca marka uu ka gudbo kadib uu qarxo. Waa qaabka loo dhisan karay maraakiibta marka ay doonayaan in ay ku quusiyaan ama ku burburiyaan ee hadda ay yacni saraakiisha ciidamada dalkaasi Iiraan hoosta ka xariiqdeen. Waxaa kow ka ah baa la yidhi markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo ku sugan yacni maxaan ku badda Carabta ku sugan, oo ah mid ka mida maraakiibta xambaarta diyaaradaha. Sidoo kale waxaa lala sugayaa dabcan oo qayb ka ah isna markabka lagu magacaabo USS Gerald Ford oo isaguna hadda ku soo wajahan yani xagga iyo dalka Iiraan, dabcanna ka qayb qaadanaya dagaalka, ahna markabka ugu weyn ee diyaarada xambaara ee yacni maanta shaqeeya dunidan, sida dad badani ay sheegaan. Marka waa gantaal loogu talagalay, loo diyaariyey, loo habeeyey, loo qaabeeyey kula dagaalanka maraakiibta waaweyn ee dowladdaasi Maraykanku ay leedahay. Tani oo durba yani argagax iyo cabsi ku abuurtay. Yani maraakiibtu meelaha hadda ay joogaan qiyaastii, yani hadda markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln wuxuu joogaa meel 700 oo kilomitir u jirta xeebta ama yani dalkaasi Iiraan yani xeebihiisa meel 700 oo kilomitir u jirta ayuu joogaa baa la yidhi. Waxay ka dhigan tahay marka inuu gaadhayo oo uu halkiisa ugu tegayo. Dabcan ka kale markuu yimaadana isna sidoo kale ugu yaraan 1000 kilomitir ayuu maxaanku idhahdaa soo istaagayaa. Waxaa lagu qaadayaa marka maraakiib baa lagu qaadaya oo meeshii ay dhigaanba hadday 3000 oo kilomitir yani u jirsadaan, maraakiib baa loogu geynayaa oo dabcan yani meeshaasi yani ku burburinaya. Okay, haddaba gantaalkan maadaama aynu soo sheegnay inuu yahay gantaal loogu talagalay maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo kuwa burburiyayaasha ah, uuna yahay gantaal xambaarsan culays gaadhaya ilaa 720 kilogram oo qaraxyo ah, sidoo kalena 1000 kilomitir masaafo dhan uu si dhammaystiran u jarayo, uu leeyahay awood uu ku jabiyo kagana gudbo lakabyada difaaca ee maraakiibta dagaalka loo sameeyey. Haddaba isagu maxaa difaaca oo uu leeyahay? Ilaan marka gantaalka la soo rido ee meeshii loogu talagalay loo diro, raadaarkaa qabanaya, markabana waa laga hortegayaa oo yani waxaa lagu talagelayaa inta uuna gaadhin goobtii loo diray in la burburiyo. Haddaba gantaalkani lagu magacaabo Abumahdi waxa uu leeyahay ama loo sameeyey ama lagu dahaaray hanaanka stealthka la yidhaahdo ee ka dhuumashada raadaarada. Waxaa la mariyey ama lagu qaabeeyey oo lagu dahaaray hanaanka ama agabka la yidhaahdo stealth, oo ah mid loogu talagalay ama awood u leh inuu ka dhuunto raadaarka oo raadaarku aanu qabanin. Sidoo kale waxa uu leeyahay gantaalkani marka stealthka laga yimaado awood duulimaad oo uu ku duuli karo meel aad u hoosaysa si uu uga baxsado ama uu uga dhuunto qalabka raadaarka, isaga oo ku qalabaysan hanaanka ama adeegga la yidhaahdo stealthka, ayaa haddana sidoo kale waxa uu ku duulayaa joog aad u hooseeya oo uu kaga dhuumanayo raadaarada, maadaama inta badan raadaaradu ay jawiga ama qaybta sare ay iyagu la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda oo ay gantaalada iyo diyaaradaha iyo waxyaalaha hawada sare ku jira iyo hawada dhexe ay qabanayaan. Kani joog hoose ayaa loogu talagalay in uu ku duulo si uu markaasi uga dhuunto gantaalada iyo raadaarada ku xidhan maraakiibta dagaalka. Sidoo kale waxa uu gantaalkani uu yahay mid ay adag tahay in la soo rido. Waxa uu yahay gantaalkani mid ay adag tahay in laga hortago oo la soo rido. Sababtuna waa maxay? Waa in uu leeyahay hogaamin si toos ah yacni loo maamulayo, oo ay tahay hogaamintaasi lagu maamulayo waxa la yidhaahdo yacni caqliga macmalka ah. Waxaa ku rakiban oo si toosa u hogaaminaya oo looga maamulayaa yacni nidaamka la yidhaahdo AI-ga ee caqliga macmalka ah, kaasi oo u oggolaanaya in uu jahada beddesho, marna kor u kaco, marna hoos loo dhigo, uuna kaga hortago dhammaanba isku dayada la doonayo mar yacni gantaalka inta uu soo wajahan yahay in lagu marin habaabiyo ama jihadaba lagaga bedelo. Tusaale ahaan, markii raadaarku uu qabto, haddii la ogaado gantaalkani inuu yahay gantaal yacni guuxiisa ka dheeraynaya oo ay adag tahay in laga hortago, waxaa laysku dayayaa in la jahawareeriyo amaba shucaac baa laga horgeynayaa oo lagu furayaa, taasi oo yacni khaldaysa jihadii uu ku socday. Taana marka caqliga macmalka ah ee uu adeegsanayo ama ku rakiban ee lagu hogaaminayo ayaa meesha ka saaraya, taasi oo durba hirgelinaysa in jihada loo bedelo ama kor loo qaado ama hoos loo soo dhigo. Tani marka maadaama si toosa loo hogaaminayo oo caqliga macmalka ahi uu ku rakiban yahay oo uu ka hortegayo isku dayada lagu soo ridayo ama lagu jahawareerinayo, waxaa adag in laga hortago oo gantaalkaasi la qabto. Sidoo kale gantaalkan waxa uu leeyahay hannaan hab wada jir ah hal mar ah loogu ridi karo tiro badan oo gantaallo ah, kuwaasi oo si wada jir ah hal bartilmaameed ugu dhacaya ama goobtii loogu talagalay, si gebi ahaanba goobtaasi ay u burburiyaan. Tusaale ahaan, hal mare waxaa la ridayaa 10 gantaal oo dhammaantoodba caqliga macmalkaa lagu hagayo oo kolba dhinac loo leexinayo, marna kor loo qaadayo, marna hoos loo dhigayo. Haddii marka ay noqoto in durba ka hortag la sameeyo iyo difaac, qayb ahaan ayaa baxsanaya. Labaa baxsatay kaba soo qaad, sideedna waa la qabtay. Labadaasi isku meel bay ku dhacayaan, hal bar tilmaameed bay leeyihiin, hal goob ah ayaa lagu wada brograaminayaa. Halkaa goob ah markii kii hore uu ku dhaco ee uu dabcan dhaawaco, ka labaad baa usii dhammaynaya. Hanaankaa marka wada jirka ah ee sida baaskii oo kale, Soomaalidu baas bay dhahdaa baan filayaa, ayaa loo soo ridayaa. Tani ayaana sii adkaynaysa in gantaalkan laga hortago oo yacni uu noqdo mid inta aanu soo gaadhin goobtii loogu talagalay la burburiyo. Marka waa gantaalka hadda ay dowladda dalkaasi Iiraan ay sida weyn u buunbuuninayso ee ay soo bandhigtay uguna talagashay in ay kaga hortagto oo ay yacni ku burburiso gantaala maraakiibta dalkaasi Maraykanka ee iyagu haatan soo dhoobtay badda Hindiya iyo sidoo kale badda Carabta, doonayaana in ay weeraraan dalkaasi Iiraan oo in dhowaalaba ay ishayeen. Guul baan u rajaynayaa guud ahaanba dowladda dalka Iiraan iyo dadkeeda iyo maxaanku idhahdaa wadaadada duubabka leh ee iyagu hogaaminaya oo iyagu u darban haatan Maraykanka in ay ka hortagaan. Rabbi waxaan rajaynayaa inuu gacanta sare ka siin doono oo ay noqon doonaan meeshii ay ku burburi lahaayeen Maraykanka iyo saaxiibadiisu awoodda ay mar walba dunida ugu faanayaan ee ay Ugu digdiglaynayaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada iyo warbixinada xiga, akhyaare, waa Galaa Xasan oo idin leh wakhtigu ha idin wacnaado.